Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Magaalada Garowe waxaa shir ooga socdaa madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo galay maalintii lixaad ayaa looga hadlayaa xaaladda dalka iyo sida ay isugu soo dhowaan lahaayeen dhinacyadu. Waxyaabaha shirka looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah arrinta Galmudug oo la doonayo in khilaafkooda xal laga gaaro. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo fadhigiisu yahay magaalada Cadaado oo waraysi siiyey Radio Daljir ayaa waxa uu ka digay in shirka looga hadlo arrinta Galmudug. Cali Gacal Casir ayaa sheegay in arrinta Galmudug aysan ahayn mid hal qof wax laga weydiiyo, balse ay jiraan dhinacyo kala duwan oo iskhilaafsan. Waxa uu tilmaamay haddii la doonayo in arrinta Galmudug xal laga gaaro in dhammaan dhinacyada laissoo horfariisiiyo. Waxaase uu tilmaamay in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda shirkaasi oo ku saabsan arrinta Galmudug. Qadka telefoonka ayuu igu warramay isagoo ku sugan magaalada Cadaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Radio Daljir. Waxaan u arkaa horta shirka markii hore kuma saabsanayn arrimo Galmudug in looga hadlaayo. Shirku waxa uu ku saabsanaa shirkii iyaga hore uu socon jiray oo ama amniga ha noqoto ama ha noqoto qaybsiga khayraadka ama ha noqoto dastuurka, arrimankaasaa laga hadli jiray. Arrimihii Galmuduga lasoo dhexgeliyaa layidhi, marka Xeefa maaragtay arrimankii lagala hadlayaa. Marka waxaan rabay inaan caddeeyo, Xeef keligiis Galmudugna ma matelo, mas-uulna kama aha, shaksi keliyana Galmudug lagalama xaajoon karo mana lagala hadli karo. Galmudug khilaafkeedu waxa uu u qaybsanaa laba qaybood ayuu u qaybsanaa, oo golaha fulinta iyo baarlamanka ka dhexeeya, iyo golaha fulinta naftarkeeda oo laba qaybood ah oo laba meelood kala degan sida la wada ogyahay. Marka waxaan rabnay inaan ka digno in maaragtay Xeef keligiis lagala hadlo maaragtay khilaafka ka jira Galmudug, iyadoo aynay goobjoog ahayn dhinacyadii kaleete ee maaragtay khilaafka uu kala dhexeeyey. Khilaafka Galmudugna waxa weeye Galmudug dhexdeeda waaye oo lagu dirsan yahay xagga siyaasadda. Waxaa khilaafku ka soo bilowday, sida aad ka wada warhaysaan, heshiiskii Jabuuti oo heshiis lagu wada ahaa oo la rabay si cadaalada oo maaragtay inay maaragtay dadka wax loogu qaybiyo oo ummadda loogu cadaalo falo, kaasoo aan hal qodob oo ka fula aanu jirin, isku dhafka ciidamada oon waxba la isku dhafin, in dastuurka la isku daro oon wax la isku daro ayna jirin, in baarlamanka la isku daro oo wax la isku daro ayna jirin. Khilaafku halkaasuu ka soo bilowday, welina waa taagan yahay. Marka haddii Galmudug heshiiskeeda la rabo in la galo oo uu si wanaagsan kusoo dhammaado, hay-adaha kala duwan ee khilaafku ka dhexeeyo in maaragtay loo yeero oo la dhex galo, sidaasaan annaga ku talin lahayn, ma garan.
Waayahay, waxaa jirta madaxweyne Xaaf in uu ku doodayo muddaxileedkaygu wuxuu ka bilaabanayaa heshiiskii Jabuuti oo waqti baa ii haray. Madaxduna waxa ay soo jeedinaysaa baa leeyahay in uu shir dib u heshiisiina furo, arrimahaasna weli layskuma raacin. Marka arrinta Galmudug in laga hadlo oo shirka looga hadlo, sidii uu horeyba u sheegay madaxweynaha Puntland, maxaa ku diideysaan?
Annaga cid kasta oo Galmudug dhexdhexaadinaysa oo kala dhex gelaysa oo maslaxo ka dhalinaysa ma diidanin, heshiis kasta oo nabad looga dhalinayana ma diidanin. Waxaanse diidanahay in maaragtay hal qof Galmudug lagala hadlo, hal qof in khilaafka Galmudug lagala hadlo, arrinkaas sax ma aha. Laba qaybooda loo kala qaybsan yahay, laba maamul baa dhisan. Waxay ahayd in maaragtay labada qaybood la isugu yeero haddii Galmudug la rabo khilaafkeeda in la daaweeyo, laakiin in arrimaha Galmudug looga hadlana may ahayn meeshaan. Maxaa jira, waxaan ka garanaynaa madaxweyneyaasha keliya lagu casuumay. Wixii shirkii laga hadli jiray baana wixii looga hadli jiray shirarka hore unbaa looga hadlayay. Arrimaha Galmudug haddii laga hadlayo, dadka khilaafku ka dhexeeyo waa in la fadhiisiyo oo la kala dhex galo. Cid kasta oo nabad dhex dhigaysa Galmudugna annaga waa soo dhaweynayna.
Marka Haddii hadda arrinta Galmudug madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleeda ee ku shiraya Garowe ee ay ka heshiiyaan, idinku maxaa tallaaba ay qaadaysaan?
Annaga khilaafka halkii uu taagnaa ayuu taagnaanayaa. Shacabka reer Galmudugna way kala qaybsan yihiin. In lasii kala qaybiyo oo hadda maaragtay dhibaato horle laga dhex dhaliyana sax ma aha. Annagu waxaan ku talinaynaa in heshiiska, haddii heshiis Galmudug la gaarayo, in si wada jir ah dadka khilaafka uu ka dhexeeyo mas-uuliyiinta ah iyo deegaanada la ishor fadhiisto si khilaafka loo xaliyo. Haddii hal qof lagala hadla Galmudug, wuxuu noqonayaa mid aan dhaxalgal ahayn, wuxuu noqonayaa mid aan shaqaynaynin, wuxuu noqonayaa mid aanan aqoonsanaynin.
Waaya, madaxweynaha Puntland mar uu hadda ka hor shirkan intii uu ku dhawaaqay uu ka hadlayey, waxa uu sheegay in Galmudug uu gol wada hadal u fidinayo. Haddii Puntland gol wada hadal idiin fidiso, ma aqbalaysaan?
Annaga cid kasta oo Galmudug dhexdhexaadinaysa ma diidayn oo soo dhawaynaynaa, weliba aadaan maaragtay u garab gelaynaa in maaragtay Galmudug nabad laga dhaliyo oo dadkaas dhibaatada laga dulqaado oo khilaafka laga dulqaado. Hase ahaatee Galmudug waxay lahayd mandate ayay lahayd. Mandatekeedana waxa uu ku ekaa bisha Juun ee soo socota ayuu ku ekaa. Dastuur ay leedahay, waxay leedahay baarlaman, waxay lahayd maaragtay sharciyad, sharciyadaasoo reer Galmudug oo dhan ay goobjoog u ahaayeen markii la ansixinayay. Asaguna waxa uu sheegayaa maamulka Galmudug ee hadda dhisan inuu ku egyahay bisha Juun, wax ka dambeeyana ayna jirin, kabacdina loo dareero doorasho in loo dareero. Annaga kaasaan taageersannahay, waxaanan u danaynaynaa shacabka reer Galmudug ee walaalaha ah in dhibaatada laga dulqaado, wixii ay shalay heshiiska ku ahaayeen inaan laga leexin oo sharciga la raaco.
Waayahay, marka arrintan khilaafka Galmudug muddo ayay soo taagnayd, dabcanna waa ay ragaadisay deegaanadii Galmudug, haddii ahaan lahay dhankii horumarada iyo dhinac kastaba. Marka waktigii waxaad sheegtay inuu bisha Juun ku eg yahay, kadibna doorasho loo dareerayo. Haddii uusaan khilaafkii u jiro, goormuu imaanayaa xalkii Galmudug iyo in ay ka baxdo khilaafka oo ay hal dhinac isu wada raacdo?
Runtii waxa waaye khilaafka dadka deegaanka waxa ay heshiis ku yihiin oo iyaga ay ogol yihiin ayaa shaqaynaya, iyo sharciyadda ay iyagu ay heshiiska ku ahaayeen, arrinkaasaa shaqaynaya. Waxaa la dul saaraya iyo cid maaragtay iyadu waxay rabta iska sheegata iyo cid annaga dadka xoogan ku haysanayna ama wax xukumaynaan dhahda iyo arrinkaas ma shaqaynayaan. Waxaas waa laga gudbay. Shacabka reer Galmudug ayaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan doorashada, inay maaragtay ay isdoontaan, xildhibaanadooda ay soo xushaan, madaxdii ay rabaanna inay doortaan.
Waayahay guddoomiye, shirkan waa markii ugu horreysay oo madaxda Soomaalidu ay keligood iskugu yimaadaan iyagoo beesha caalamku ay ka maqan tahay. Sideed u aragtaa shirkan inay kasoo baxdo wax u wanaagsan dadka Soomaaliyeed?
Waxaan u arkaa shirkan shir guul ah oo aad u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna u wanaagsan. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan aad ugu dhiiri gelinayaa ama aan ku ammaanayaa runtii inay kaligood ay fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Waana rajaynayaa insha Allah waxay heshiis ku yihiin oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo inay kasoo bixi doonto. Ayagana waxaan leeyahay ummaddiina maaragta u dhimriya oo waxyaabaha ummadda dhibaatada u keenaya iyo colaadaha iyo kala jiidashada arrimankaas ha laysu tanasulo, meel dhexana ha laysugu yimaado si ummadda Soomaaliyeed cagtay waddada saartay, si maaragta ummadda ay gacmaha isu qabsato oo ay hore ugu socoto.
Dabcan waktiga haray dowladda federaalka dabcan 2 sano ayuu haatan ku siman yahay. Waxaa jira khilaaf badan, cabashooyin ay dowlad goboleedyadu qabaan, waktigiina waa uu kooban yahay. Maxay tahay talada aad soo jeedinayso si labadan sano oo soo socota looga faa'iidaysto dhanka wanaagsan?
Runtii aniga waxaan ku talinayaa Soomaalida in oo cid kasta oo la doorto oo ummaddu ay doorato oo marka horena aad loogu sacbiyo, marka dambena iyadoon waqtigeedii dhammaysan farqaha lagu soo dhego, wax wanaagsan maaha. Madaxda iyagana waxaa laga rabaa cadaalafal iyo ummadda inay maaragtay simaan oy si cadaalada wax ugu qaybiyaan oo wixii ay shala ballan qaadeen ay maaragtay sidii u ballan qaadeen ay u oofiyaan.
Ummadda inteeda kaleete ee mas-uuliyiinta iyo shacabkana waxa aan leeyahay waxa waaye, madaxda haddaan lala shaqaynin far kaligeed fool ma dhaqdo. Ha lala shaqeeyo, waktigooda ha dhammaystaano. Markay waktigooda dhammaystaan, cid kasta oo mas-uuliyadda qaadi karta ee shacabka Soomaaliyeed dib ha u doortaano cid ay isleeyihiin markaas ee mas-uuliyadda idiin qaadi kartaa. Laakiin waddanka in maarata qalqal la geliyo oo maaragtay iyadoo colaado iyo cadowyo kaleeta ay leedahay Soomaalidu in la kaaliyo oo maarata garab la siiyo si ay uga faa'iidaystaan cadowga kale uga faa'iidaysto, arrinkaas aniga maaragtay waxaan leeyahay yaan maaragtay arrinka sidaa loo gelin. Ummadda ha lala shaqeeyo, ummadda ha loo shaqeeyo, madaxdana waktigeeda ha dhammaysato. Qolyooyinka kaleeta ee mas-uuliyadda haayana berrito ha usoo diyaar garoobaana iyagana markii mas-uuliyiinta hadda xilka haysa markay ka degto, cid kasta oo isleh maaragtay Soomaali waa hogaamin kartaa ha usoo diyaar garowdo. Markii shacabka iyo baarlamaanada ay doortaanna maaragtay maalintaas ayagana lala shaqay doonaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ii warramayey ayuu kaasi ahaa.